Su-aashan kale waxa waaye su-aal muhiim waa.
Muhiim ah tan.
Haa, muhiim waa. Okay, Muuse, waxaa sheegtaa tol wey fundiya sagaran.
Ya.
Tol wey fundiya kan xaal dhashay ilaa intuu ka dhimanaa asaga waa fundi, wax la dhisaa 90-ka.
Tol
wey fundiya.
Horta soo dhawow. Baash horta inaad qabyaalad ka dhigto horta waa laga fiicayaa.
Qabyaalada shay maxaa?
Ilaa horta qabiil waxaa saraafkii inuu qabiil soo marto lagama yaabo gowdhe. Marka waxa waaye baasha qabyaalad ka bedel, ma fiicno. Su-aashaan ma arday Wasiirka roobka ay jawaabay.
Gis. Saagadunta su-aal caadi waaye qofniga.
Su-aal caadi qabiil uu tagay, ani qafaar qabiilnimada waxaas hawsheeda ma ahan.
Kow dhigiba nolosha qabiilka ma ka hadla qabiil ma.
Hadda kan ismuxuu yahay markan?
Ee waxaa qabiil ma ah, waa su-aal caadi oo xarxarana waa.
Tol aa dhahda wada kham wada wada fundi ah.
Okay.
Yaa
Yurub family xataa.
Adigu fanaantan maxaa waay doonta qof dhan muxuu noqonaa ya?
Daw.
Hay, tol wada fundi ay dhahday, ana qabiil inaan ka jawaabo igama.
Heesta calanka ma garanaysaa?
Yaa.
Soomaaliya, heesta calanka Soomaaliya.
Calankii Soomaaliya. Alamdhe alam kariirdhe goodirow rigdhe baarbaxaydhe baarbaxayd sidii caana geel casaan badani baarbaxaydhe baarbaxayd alamdhe alam kariirdhe goodirow rigdhe.
Heesta qarankana?
Heesta qaranka, haa walaalayaal, gobonimadii.
Heesta qaranka.
Heesta qarankee?
Heesta qaranka Soomaaliya.
Soomaaliya ha noolaato. Shanta Soomaaliya mid weeye. Gobonnimada Soomaaliyaad 60-kii baa la helay, 60-kii baa la qaatay, waa lagu cayaaray. Markii gobonnimadii la helay baa lagu cayaaray. Nin walowba meeshaa taaganta Ilaahay ka boqoo danti maslaxada Soomaaliyeed. Gobonnimadii inta rag baa u dhintay. Waxaa ila yaab badnaa oo ila cajab badnaa makhaadal cunno laga cunahayo oo raggii guriga galhaya, gabdhihiina barax ku quraacanahaya. Waxa iiga cajab badan oo naxdin iiga badan weli.
Waxaan rabaa gabadha wiilkayga uu guursan doono markay dariiqa iga aragta inay halkaa iga dhunkato, oo hadday xaar ku fadhida aana odhanayn gabadhaada xaar bay ku fadhisaa. Waxaan u malaynayaa inay noqon doonto tii janno iigu ducay lahayd. Soo waxaad garata maaha. Marka taasaan kaa leeyahay.
Miyaanad sixi karin gabadha sodohda u tahay?
Hadday qalad ku jirtana isagii ayadaa isa saxanay, shalay iyagaa iskeenay, anigu waxba igama qoseeyaan. Hooyadeed bay ku kalsoonaan kartaa oo saxan karta, laakiin aniga maanta markaan sodoh noqdo, sodohday haddaan saaxiib ka dhigto oo ay wixiisan ii sheegto, berri wiilkeeda markaan islaynay xitaa oo aan isku dhacno, meeshay reerka ka dhisi lahayd, hadduu erey wiilkeeda yidhaa heblaaya ila dirirta, sodohda halkaas istaagaysaa. Wanaagaad maanta oo dhan u samaynaysa waxay ku iloobaysaa wiilkeediiod la dirirtay. Soo waxaad garta ma gabar islaameed baad ka tahay justi. Caruurta eegi mayso, mustaqbalka reerka burburaya eegi mayso. Waxay ka ficil qaadanaysaa cadhada adiga ku haysa. Adiga ama walac baa tahay, ninkiibaad si u nacday, ama hinaasaa ku galay, ama noloshii reerka qaabkii aad u rabtay uu u maareey waayo, oo nin hurdo badan oo aan irsaaqadii caruurtiisa iyo adigaba aad ka rabto Ilaahay u xilsaara aan raadinin uu noqonayaayoo hurda. Waxaad kula dagaalaysaa reerkeena saan ma anfacaysee, ama aniga aan shaqo tago ama adiga inoo shaqo tag, ee niyahoo fadhigaan ka kac. Intuu gafuurka kuu buura ama laba dharbaaxa kuugu dhifto, guriga hooyadii salka u fariisanaya, ase leedaa ma islayseen, arawel baad qurun hoosta kaga jirtay, halkaa fariiso. Ma odhanaysa reerkii maanta maxaa dab loogu shiday, ma odhanaysa reerkaan ogaa sida uu ku noolaa maad halkaan ka fadhidaa, waryaa istaaga reerkaagaaso. Hadday tiraahana waa maray dadka iska gadayso. Ma fahante?
Ay dadka hortaagan iska eegaysa mooyaane, sodohdu wiilkeeda haddii ani magac hooy waxba kama sheega, hooya ay dhasho, hooyaan ahay, laakiin ereyga sodoh markii la yidhaahdo, xumaatada wiilkeeda uu qabay la qaadataa.
Cabdirasaaq, hablaha tee doo qaadaa, mid cad iyo mid madow?
Aniga mid madow. Haa, waxaa ku doortay hablihii hore saddexii ahayd iyo hablaha sanadkan jiro isku mid maaha. Hablihii hore waxay ahaayeen iidib aan kugu dhaqay, iga dhal aan kugu dhunkaday, hadal aan ku dhagaystay. Hablaha sanadkan jirna waa iidib aan isku dhaqay, iga dhal aan kuu dhigay, hadal aan dhaqaajiye. Yacni waxaa waaye hablihii hore hooyooyinkeena ka hadlayna iscadays maysa aqoonin, wixii loo dhiibo reerkooda unbay ku kabaayeen. Laakiin hablaha sanadkan iyagaa biil gooni kaa rabo. Hadda biilka laisku caddeeyo. Haa, hablihii hore si walba u canaanatid oo ninkeeda oo u canaanto, waxaa kala weyneyd reerkeeda inaysa dumin, reerkeeda iska dhaqanayn. Hablaha sanadkan jirne war haddii owlaad aynay dhexaysa xataa waxaa shaqadooda maaha, ma kala jaala. Waxaa kala weyn mar leh xorriyad ah helo halii faso.
Taas ma kugu raacin ani. Hablaha way kala duwan yihiin, isku mid maaha.
Isku mid feere yah.
Oolaa ka wada dhigtay.
Ool waxaa ugu wada dhigaa kuu sheegaya. Horta qof jismigii Ilaahay siiye bedelay aqli oo yacni reerkiisa oo ku dhaqdo inuu lahaana ilmaha, sababtoo eh feere. Haa, maya, hablahana isdhaqin waa hablahan aanba kuu sheega sooma, laakiinse hablaha isdhaqaa ka hadlaya. Waxaan dardaaran intaa ugu bixin lahay inay iska dhaafaan waxaan waxay nimankooda ay u dhiibtaan, reerkooda ay ku kabaan, saasaa la dhihi lahay.
Marka ada hablaha madow ku jirtaa doo qaaday?
Haa.
Aad oo
Waan shaqeeyay, haddana waan guursaday. Marka alxamdulilah, 35 jir aan weli cunug wax caruur aan haysanaa, Ilaahayna haysan.
Ilaahay ha ku siiyo. Xaaska laba guursan doontid, Ilaahay laba labaha kaaga dhaxiyo intaanay kaaga rajaynayna.
Wallah, waxa ani muhiimadeeda ugu horeyso oo aan rabo oo Ilaahayna ka baryaayo waxay tahay oolaad inaan helo. Wax lacag aan u baahanahay ma lahan, wax kaloo aan u baahanahay malahan, oolaad aan u baahanahay. Ilaahay oolaadna haysiiyo. Bar one waa caruurta, oolaadda waa Ilaahay rab boqorkaana waxaan ka rajaynaya inuu yacni iga dhigo waalid oo weliba aabbo curudkay ugu horeeyen inaan arko anuuna dhiman, insha Allah inaan arkaan rajaynaya waa la yidhaahdo. Aamiin. Intii daawanaysana waxaa ugu baaqaa inay ii soo duceeyaan Ilaahayna boqorkaa inuu ii sahlo oolaad. Waxa ugu muhiimsan nolosheeda aan rabo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay abuurtay aan ka rabo oon ka rajaynayo, oona mar walba aan baryo Ilaahay oo salaatuleyl u tago, waa oolaad, oolaad iyo caafimaad. Wax kaloo aan u baahanayo ma jirto. Marka alxamdulilah, Ilaahayna haysiiya haddana.
Ducadeena Allah ku aqbalo.
Aamiina.
Aba Ethiopia bila la yidhaha, Ethiopia bila. Haa, waa bilaha.
Etoobiyaagaad biishaa?
Waa bilaha, ninkooda naagtooda waa bilaha.
Maasha Allah, Itoobiya biila soo dhawow. Su-aasha weydiina waxa kuonaysa, cirkii dhulka keebaa weyn?
Cirkii dhulka kee weynaa? Waxa waaye cirkaa weyn.
Sababtuu weyn noo sheeg.
Haddaa ordo waa raadkayga arko, waa meel walba ila joogaa mugtaade. Waa kaa haddaa meesha ugu dambeeya waddankaatay waa arko arkaade, laakiin dhulka waa ila yiri aan sasa dhilaa.
Markaad cirka arkaysa halkaad ku taaganta?
Waxaan ku taaganahay sar oo xaafadday ku taaganaa markuu istaago mugtaade.
Salaamu calaykum walaa, soo dhawow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhow.
Magacaaga isha?
Jawi Galboy.
Ya?
Jawi Galboy magacayga.
Soo dhawow. Su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa, ra'iisul madaxweynaha Itoobiya magaciisa saddexaan ila wada.
Waa liiqa waxna Luwanda Kawana Siina waa.
Ya?
Luwanda Kawana Kasina.
Kawana Kawana Kasiira.
Ah, Luwanda Kawana Siina waa magaca qaldan walaal. Waa ayuu kala baxay magac Soomaali.
Haye.
Ah, saas waa ma fahantaade.
Marka ma nin baa mise waa naag?
Nin waa, nin waa, nin waa, nin waa, waa liiqa madaxweynaha dhow saabsanaa ku noqon macnaha.
Okay, ra'iisul wasaarahana magaciisa ii sheeg Itoobiya.
Su'aal waa Muuse Biixi Cabdi.
Ya?
Muuse Biixi Cabdi Warsame.
Ra'iisul wasaaraha Muuse Biixi Cabdi Itoobiya?
Hadde maxaa u diidaa sidaa ka dhigtay?
Isaga?
Ayugaa ka dhigteen, maxaa u diiday Muuse Biixi Cabdi Warsame?
Magacaaga ii sheeg.
An waa gaabanaad, waa dheertay.
Aad iyo aad, taasi been maa.
Sax, magacayga waa.
Maxaa magacaaga?
An waa gaabanaad, waa dheertay.
Ee anigu waan dheeray, waa raadna wad gaaban.
Sax, magacayga waa.
Ee magaca waa firi dhagaada.
Waa noo gaar in adigu xarkeen waa noo gaar.
Su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa, madaxweynaha Itoobiya magaciisa.
JK.
Jeeg ayaa waay?
JK Soomaaliya jooga.
Ma isagoo Itoobiyana uu Soomaaliya jooga?
Micnaha hadda waqooyi ama labado ku jiraa.
Gabaraa jeclaa social media iga dhex dhunta horta meelaha.
Haye, marka xagee ka raadinaysa?
Social media dhexdeeda.
Maxaa leedahay marka?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed gabadhaas inay iiraadiyaanaan rabaa.
Gabadhu waa tee, magaceed?
Wallaahi Xamdi inaa la dhahayaan umaleynaa. Facebookan macnaha iska baran ani iida. Ilaa hadda sawir ii soo diraan kalaahay. Qalaayaan ahay markiin dhahayna waaba iga roortaba kasii daranbo.
Markaa tiri?
Qalaayaan ahay.
Qalaay maxaa ka wadaa?
Aryan qalaa. Waa iga roorta shaqadii ma igu nacday ma ogi, waa iga roorti. Marka gabadhaas waa jeclahay, al iraadiyo.
Hadda maxaa leedahay gabadhaa marka?
Waa meeshaan waan ka salaamaa, jecel aad u weyn inaan u qabaan u sheegaa weli.